Mas-uuliyiin u hogaaminaya wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa maanta booqday caruur ay dhashay Isniine Maxamed Maxamuud oo ku dhimatay qaraxii dhowaan ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna wakhtigaa ku guda jirtay xaaqitaanka wadada iyadoo ka tirsanayd waaxda nadaafadda ee dowladda hoose. Waxa ayna ka tagtay caruurtan aad arkaysaan. Mas-uuliyiinta ayaa ugu horreyn ka tacsiiyey eheladii ay ka geeriyootay marxuumo Isniina Maxamed Maxamuud, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo.
Ilaahay baa na saaray, annaguna inaan gudanno waa waajib na saaran. Qof kasta oo Soomaali ahna inuu u damqado oo uu dadkaasi wax ku taro waa waajib. Waa ugu baaqaynaa Soomaalidu hadday isgacan qabato wax badan bay istari kartaa. In dadka dhibaataysan ee guryahan ku jira xataa haddii loo istaago, guryo sidan uga fiican baa loo samayn karaa. Taa lafteeda waa ka tashaynaa insha Allaahu. Marka aad iyo aad baan muxuu ahaa uga murugaysannahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu kitaabkooda miigta ka siiyo.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in ay booqan doonaan dhammaan dadkii ku dhintay eheladoodii qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uuna baaq u diray ummadda Soomaaliyeed in ay gacmaha isqabsadaan.
Dhammaan faamiliyadii habeenkii dhoweyd qaraxii arxandarrada ahaa isu dhigay inaannu gaadhno ayaa noo go'aansan dawlad ahaan, qaabo badan u gaadhno, carruurtan korniinkooda iyo waxbarashadooda mas-uuliyad layska saaro. Waan ka xunnahay runtii dadka Soomaaliyeed inay ka soo dhex baxaan dad oo madax sheeganaya oo argagixiso ah iyo dad kaleoo naftoodana sidaa u halligaya, naf dad islaama oon waxba galabsan oo laami xaaqaya oo nadiifinayana saas u googoynaya, inay ka soo dhex baxaan shacab Soomaaliyeed oo muslima wax aad u xun weeye. Runtii aanan anigu weligay aaminsanayn inay ka soo dhex bixi karaan. Waxaa ka daran oo runtii iyaduna mucjiso ah, ummadda Soomaaliyeed 100% muslima weeye, ummad xagga diinta iyo aakhiradooda ku dagaalami jiray.
Gebagabadii ayaa waxaa la guddoonsiiyey aabbaha dhalay ciyaalka lacag ay ugu tala galeen mas-uuliyiintu. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.